Way magacaa ya Mushtaaq Cabdilaahi. Meeqa bilood hadda jir aa leedahay uur? 9-ka bilood ma dhamaystir mise hadda ku bilowday? Maasha Allah. Uurka intay sida wax computer iyo wax dhakhtar ma u tagtay? Hadda kuu horeyso.
Bishaa meeqay ku tahay? Sagaalay kuu tahay maahan, waa dhammaysatay. Maxaa dareemaya marka adi? Maxaa dareemaya? Galabta maa lagu qabtaa mise subaxdii? Habeenkiyaa lagu qabtaa. Hadda maanta xanuun ma dareemaya?
Waa abaal ciidan iyo howlo aan erey lagu koobi karin sheegistooda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sifayntii Bariire kadib wuxuu u iladay soo celinta noloshii hore ee deegaanka, waxaana maanta Bariire la gaarsiiyey adeegyo caafimaad, dhaqaatiir, raashin iyo agabyo kale. Deegaankan bilooyin ka hor laga saaray argagixisada ayay wax kasta ka qaraabiyeen khawaarijtu, waxayna qaar ka mid ah shacabka oo ku soo guryo noqday deegaanka ay wajahayaan xaalado adag oo deegaan, nololeed iyo tan caafimaadba.
Aniga shacabaan ahay, gurigeyga waa iga burburay, meelaan afka aaday waa la ahay. 9 bilood baan waxaan ku maqnaa ceelasha, ijaar waa soo awoodi waayey, tubo, biyo, raashiin, ilmihii ceelasha uga soo tagay.
Anaga waa isku dhibaataysannahay, guryaalkii waa naga gubteen, aqoomanaa haysanaa. Wiil oo aniga dhalay urudkeyda ah aa iga dhintay, aqoon 12 ruuxa ii dhaafay, kuwaasaa i joogaan. Hadda wax aniga ku dhisaayna ma leh, waa iska dhibaataysannahay. Beledka dhammaanaaba gubte, inaa nolol gargaara rabnaa.
Si uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalin uga qaato xalinta baahiyaha shacabka ayaa maanta waxaa deegaanka la gaarsiiyey raashin, daawo iyo dhaqaatiir caafimaad, kuwa oo daaweyn u sameynaya hooyooyinka, carruurta iyo waayeelka jilicsan. Dhaqaatiirtan caafimaad ayaa baaritaano iyo daaweynba u sameeyey dadka rayidka ah oo ay ku jiraan hooyooyinka uurka leh oo ah dadka ugu nugul ee u baahan daryeelka caafimaad. Kumana sii jirto marka ay ku nool yihiin deegaan ay burburiyeen cadowgu, wax kastana laga sugayay gacanta ciidan ee isxilqaanka ah.
Magacaygu waa Doctor Maryan, waxaan ahay dhakhtaradda haweenka. Waxaan inta ugu imid bukaano badan oo uur leh, qaar oo dhiban, qaar infekshinaad qabaan, qaar aad u cabanayaan oo maxaa la dhahay aan kombyuutar aan u sameeyey. Hooyooyin waxaan arkay kombyuutarka markaan u sameeyey oo dabakeen ah oo bishoodana dhowdahay. Waxaan ku dhiirigeliyey inay socod badan sameeyaan, ay socdaan si cunugooda uu madax keen u noqdo.
Madaxa hoggaanka isku xirka shacabka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMIG, Gaashaanle Sare Iimaan Maxamuud Cali oo soo agaasintay adeegyadan la gaarsiiyey deegaanka Bariire ayaa xustay muhiimadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leedahay ilaalinta shacabka iyo ka jawaabista baahiyahooda aasaasiga ah, iyadoo sheegtay in naf iyo maalba uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku bixinayo dhammaystirka baahiyaha shacabka ee ka jira deegaan kasta ee laga saaro cadowga sida Bariire.
Qorshe ugu weyn aan maanta u socono waxaa waaye inaan qorshe dayactir oo deegaankan wixii xataa adeeg nadaafadeed inaan galno si deegaanka sidiisa hore si ka qurux badan inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay idmo. Kole dad oo hawshaan igala wadayna way ila socdaan. Intaan hawshaas ku mashquulsanahayna xoogaan waxaan saaran adoo gacan maran oo waxba sidin dadkii shacbiga ha u taginina. Marka kole maanta raashiin yar oo aan qoysaska wax yar aan ku talagalnana waa sidnaa. Insha Allah sidoo kaleeto dhakhaatiirna waa wadnaa. Maalin dhaweedna waa lii sheegay isbitaalada dhakhaatiirna nii yimaadeen, kuwo kale haddana wayna la socdaan, daawooyin aad u foorta fiican way sidaan. Maalin dhaweedna waxaan ka imaaday Owdigle. Waxyaalaha cabashooyinka aad la sheegaya waxaa ka mid ahayd daawooyinka. Daawada qaar la bixinayo le ma ahan, qaar xataa aan rabna meeshaan ugu tagno si markii berito maamo culaysyo yimaadaan. Haddii dhakhaatiir nagu jiraan xoogaar ka kaalisiyaalna kaba sii fiican, umulisooyin hadday nala socdaan nala joogaan kaba sii fiican. Oo waxaan sidnaa alaabahaas xoogaar oo adeegahaas aan rabnaa nala soo wadaagno. Caruurteenana waxaa u sidnaa xoogaar oo dhar iyo alaab lagu ciyaaro. Wax ciyaartooy ma nagu jiraan? Banooni iyo ciyaar yaa ma ciyaartiin, ma hubtiin? Maasha Allah. Ayakana kale wax yar oo ilmaha oo xoogaar lagu meel daalo waa sidnaa. Laakiin hadafka ugu weyn maanta u socdo waxaa waa horta inaa idinka niga dhegeysto wixii baahida waxaa isdhehaysiin alele meeshaasa culeyska ugu weyn naga haya inaad ila wadaagtiin si at least aan xooggeeni, awoodaheeni, tabarteeni de waad garanaysiin waa iska yar tahay, laakiin wixii tabarteeni meeshaas ku aadi karno inaad de idinka naftirkiina la soo wadaagtiin.
Madaxa hoggaanka SIMIG, Gaashaanle Sare Iimaan Elman oo sidoo kale kormeertay deegaanka Bariire ayaa xustay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Uu kaalin ka qaadan doono dib u dhiska guryihii shacabka uu cadowgu horay u burburiyey, iyadoo sidoo kalena la dayactirayo ceelashii deegaanka oo ay argagixisadu horay u duugeen. Bariire oo ah deegaan beereed ay argagixisadu ka dumiyeen buundadii sahlaysay isu socodka iyo kaabayaashii kale ee deegaanka, waxay hadda ku jirtaa dib u kabasho, wuxuuna taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xil iska saaray in bulshada rayidka inay helaan adeegyadii ay u baahnaan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd biyo nadiifa oo la cabo, raashin iyo daawo hadba intii karaan ah.